Kufaar waa dadka qofkii dowladdaas al-shiqaaq ee kufaarta ah, qofka raacsan, taageersan, ku qanacsan, u shaqeeya, u ololeeya, ayagoo ku xukun yahay waa gaal.
Arrinka Taakeye wuxuu u baahan yahay baaritaan ka qoto dheer waxyaabaha uu afka ka sheegayay. Inta badan sirdoonnada caalamku waxay isticmaalaan waxay
Mana la rabo macnaha Sufyaan Sheekh Axmed ma aha inuu soo dejinayo wax cusub. Waxyigan horuu u jiray, Allaha soo dejiyey, rasuulkana laguu soo dhiibay, way caddaha qaabkii loogu dhaqmi lahaa, warwareeg ma laha.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa gacanta ku dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo ay ku eedeysay inuu xiriir leeyahay Al-Shabaab. Qoraal lagu daawacay bogagga warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri: Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeeye oo waayihii dambe faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeraya Al-Shabaab. Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, ayay hay-adda NISA kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxa ayna ku bilowday baaritaano iyo wareysyo la xiriira cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada, shabakadaha kale ee ku xiran iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA waxaa ka go-an in gudaha iyo dibadda ay ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonbala leh argagixisada, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Mahad Weliye oo bara ka ah macad ku yaala dalka Brazil oo lagu barto culuumta amniga iyo dambaarista ayaan wax ka weydiiyey sida uu u arko in hay-adda sirdoonka qaranka ay dalka dibaddiisa kasoo qabato muwaadin ay ku eedeynayso in uu gacansaar leeyahay ururka Al-Shabaab.
Mahadsanid walaal, adiga iyo daawadayaasha RTN TV waa mahadsantihiin. Qabashada Taakeeye waa fariin, fariintaas oo iskugu jirto in dowladda Soomaaliya sirdoonkeedu ay awood u leeyihiin in qofka Soomaaliga ah ee qarannimada iyo Soomaalinimada ku xadgudbaya inay la xisaabtamaan. Fariinta labaad oo ay diraysa in Taakeeye laga bilaabo ayaa ah wax badan ay dadku ka fahmi karaan, oo ah in sirdoonka qaranku shaqadoodii ay kasoo gudubtay gudaha dalka oo ay usoo gudubtay qofka dembiilaha xataa banaanka inay kula xisaabtami karaan. Waa midaas fariinta koowaad. Markii laga soo gudbo Taakeeye dembiile inuu yahay, inuusan dembiile ahayn, sirdoonka qaranka ayaa caddayn doona. Laakiin midda ay diraysa maanta waxay tahay in guul weyn ay Soomaaliya u tahay in sirdoonkoodii dalka dibaddiisa dembiilaha ay kula xisaabtamayaan.
Waan gartay. Dabcan hadallada laga haya baraha bulshada wareegaya waxaa kamid ah isagoo odhanaya dowladdan waa dowlad kufaar ah. Marka arrinkaas ma loo nisbeyn karaa is leedahay xarigiisa?
Arrinka Taakeeye wuxuu u baahan yahay baaritaan ka qoto dheer waxyaabaha uu afka ka sheegayay. Inta badan sirdoonnada caalamku waxay isticmaalaan waxay tahay qofku inuu marin habaabin bulsho la yimaado, uu waxyaaba dadku soo jiidanayo ama attentionkooda soo jeedin kara uu qofku ku kaco. Dadku markay kusoo jeestaan arrinkii uu suuqa kusoo galay, programkii uu suuqa kusoo galay oo afar xaasle iyo programyo saasuu suuqa kusoo galay, kadibna wuxuu la yimid ajendayaashiisii inuu fuliyo, dad qorto, ay dhikaaro u sameeyo, aqoonsiyo sameeyo, ay muuqaalo soo duubaan, taageerayaal meelahaas ku kala nool. Ajendaha intaas leeg oo isku xiran qof lama imaan karin. Dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda waxaa looga fadhiyaa waxay tahay arrinkan inay ogaadaan dadka ka dambeeya. Qaababka uu ku dhaqmayana waa qaabab sirdoonno isaga ka horreeyey ay awal hore u sameeyeen. Marka arrinkiisu lagama dhihi karo fikrad diimeed iyo kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay programkan cidda wadata in lasoo ogaado.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.